Bal suurayso haddii aad maalin soo kacdid, u shaqo tagtid si aad qoyskaada waxay cunaan u keentid, kadibna adiga oo sii socdo ay jidka ka helaan rag aadan garanaynin waxa ay yihiin, midabka iyo luuqadana aad kala duwan tihiin. Kadib intay ku qabtaan, ku jeebeeyaan, kadibna ay kugu tuuraan markab xeebta u taagnaa. Hal mar aad is aragtid adiga oo joogo cirifka kale ee adduunka, gaar ahaan Mareykanka, kadibna lagu qasbo inaad subax iyo galabba aad ka shaqaysid beero ay rag caddaan ah ay leeyihiin, xuquuqdii bini'aadantinimada oo halkaasi ku weydo. Xaaladaynu ka sheekeynayno ma ahan mala abaal iyo khiyaali, balse waa waaqac ay xilli ka mid tahay xilliyada ku noolaayeen dadweynaha qaaradda Afrika. Ku dhowaad 13 milyan oo qof ayaa sidaasi maalin cad lagala baxay guryahoodii, lana saartay maraakiib, laguna daaburiyay qaaradda xilligaasi dhismaysay ee Ameerika. Dadkani 2 milyan oo ka mid ah waxay kusii dhinteen waddada. Muuqaalkeena maanta waxaynu ku eegi doonaa mid ka mid ah casiiradeedii ugu foosha xumaa ee soo maray dadweynaha Afrika. Magacaygu waa Zahaboy. Haddaba halka naga daawanaysaan waa YouTube-kiina Zahaboy Official. Haddaba hadii marka hore YouTube-ka aan soo boqotin, helina subscribe sartid. Haddaba waxaa la isku raacay inay bilaabatay qarniyo aad ugu horreeyay, gaar ahaan xilliyii Fircooniinta ama xilliyii ka horreeyayba. Waxay ahayd waqti dad ama kooxo dhan loo kala iibsan jiray sida xoolaha, qofkana uu noqon jiray hanti la leeyahay oo wixii loo diro ku qasban inuu sameeyo, markii la doonana dib liisoo iibin karo. Addoonsigu wuxuu ka imaan jiray qaabab kala duwan, sida in maamul ama qabiil uu lagu duulo qabiil kale, kadibna uu soo qafaasho dadkii looga awood badiyey dagaalka, sidaasina ay ku waayaan xorriyaddooda oo ay ku noqdaan addoomo. Sidoo kalena wuxuu u imaan jiray kooxo buraad ah oo qafaal ku sameeyay dadka masaafirka, iyaga oo ka daata hantidooda, iyagana addoon ka dhigta dadka addoonska ah. Haddii ay ilmo dhalaanna, waxay ilmahaasi noqon jireen addoon kale. Sidaasi ayayna silsiladda ugu socotay. Markaad maqashid ereyga addoonsiga, waxaa laga yaabaa in maankaaga ay kusoo dhacdo in dadka la addoonsan jiray ay kala ahaayeen dadka madow oo kaliya, laakiin siduu xalku ahaa qarniyadii hore. Balse haddii aanu taariikhda dib u milicsano, nooc kasta oo aadane ah ayay saameysay: caddaan, madow, indho yar iyo indho buluug intaba. Xilligii Imbaraadoriyadii Farisiyiintu, dadka ugu badan ee addoonsiga loo keeni jiray magaalooyinka dhulka Faris waxay ahaayeen Carab iyo Hindi oo addoonnimada lagu soo iibsaday dhulalkoodii ama dagaalada lagu soo qaaday. Dhanka Yurubna waxaa Roomaanka iyo Bisantiyiintu addoomahaasi suuqyadooda lagu kala iibsado ayay ahaayeen dadka Yurubiyaanka ah oo xoogga lagu soo qafaashay. Waqtigii dowladihii Islaamka ay dagaalada kala dhexeeyeen boqortooyadii Masiixiga ee qaaradda Yurub, waxaa addoomaha qaarkood laga soo qaban jiray goobo dagaal oo fooda la isku darayo. Marka muslimiinta guuleystaana, qaniinimo ayaa loo qabsan jiray. Dhammaan taariikhdaasna waxay muujinayaan in addoonsigu uusan ku ekayn isir, midab iyo deegaan gooni ah, balse uu ahaa wax dunida oo dhan ku baahsanaa caadi ah oo cidna aysan cid kale kula yaabi jirin. Mararka qaar waxaa dhici jirtay in bulsho dhan addoon u noqdaan boqor ama maamul awood badan, sida dhacday xilligii Fircooniintii Masar ee Fircoon uu addoonsan jiray reer Banu Israa'iil oo Yahuudda maanta joogta ah. Qur-aanka Kariimka ahna Alle subxaanahu wa tacaala uu marar badan kaga warramay. Nabi Muuse calayhi salaam ayuu Alle u diray inuu addoonsiga ka saaro reer Bani Israa'iil, Fircoonna dhambaalka loo soo diray uu gaarsiiyo. Addoonsiga nooca ugu xun waxaa ugu saameynta badnaa wuxuu ahaa midkii ka dhexeeya qaaradda Afrika oo malaayiin qof sida qasabka addoommada looga dhigay, silsiladahana loo keenay ayaga oo iib ah, kadibna lagu daabulay maraakiib si lagu shaqaysto xaquuq la'aan, kuwii diidayna badda lagu daadiyey. Waana waqtigii dhacay xasuuqii ugu xumaa ee loo geysto malaayiin Afrikaan ah oo loo daabureeyo Yurub iyo Mareykanka si loogu shaqogeliyo warshadaha iyo beeraha markaasi looga shaqogeliyo. Haddaba addoonsigani beeraha caadiga ee Afrika ka jiro waxay kusoo kordheen ganacsi nooc cusub ah dalalka Yurub markii ay la wareegeen Dhulalka qaar ee Amerika waxay u baahdeen dad uga shaqeeya beeraha si ay wax soo saarkooda ugu dhoofiyaan Yurub. Wuxuu soo tiriyey boqortooyadii ka jiray qaaraddaasi Afrika si ay ula galaan heshiisyo la xiriiro iibsashada addoomaha. Waxaa jiray nidaam ah in qabiiladu ay isku duulaan, dadka la kala qabsadana, adoon ahaana suuqyada lagu iibiyo. Inkastoo dhaqan jiro uu ahaa, haddana ma ahan mid ganacsi sidaas u xooggan. Markii ay Yurubiyaanku yimaadeen ayagoo addoon ay iibsadaan raadinayaan, waxaa aad ula dhacay qorshahani boqoradii Afrika, kuwaasi oo bilaabay inay ku duulaan deegaanada ugu dhow si ay dad uga soo qafaashaan, kadibna addoon ahaan u iibsadaan. Nidaamkani ayaa burburiyey boqortooyooyinkii yaryaraa ee awoodi waayey inay isdifaacaan. Suuqyada ugu waaweyn ayaa noqday Mali, Ghana iyo Nigeria. Dhinaca bariga Afrikana, jasiiradda Zanzibar ayaa marka ahayd halka ugu xooggan ee lagu dhoofiyo addoonta. Waxaa jasiiradani iyo qeybo badan oo xeebaha bariga dhexe ee Afrika gacanta ku hayay xilligani Saldanadii Cumaan, waxaana la sheegay in sanadkii wax ka badan 50,000 oo qof addoon ahaan loogu dhoofin jiray xeebaha jasiiradda Zanzibar. Soomaalidu ka mid ahayn bulshooyinka sida xooga duulaanada lagu soo qaado kadibna laga qafaasho dal addoon ahaan loo iibiyo, balse waxaa jirtay in gudaha dalka Soomaaliyeed ay ku yaaleen suuqyo lagu iibiyo dadka addoon ahaanta lagu keeno Itoobiya iyo sidoo kale dekado oo markaasi ayagana lagu iibinayo addoomaha. Markaasi jiray dad cawaan ah oo aan diin haysanin, dad lagu soo qabtay dagaalo dhex maray qowmiyadaha Itoobiya iyo dhexdooda, iyo dad markoodiiba horeba lagu soo kala iibsaday silsiladaha addoonsiga ah iyo bariga iyo geeska Afrika. Dekedaha Muqdisho, Marka iyo Baraawe ayaa laga daaburi jiray doomaha markaasi oo lagu goobinayo markaasi. Sidoo kale Wardhiigle, Wardheere iyo Luuq waxaana ayagana sidoo kale adoonta Itoobiya laga keenay dhanka waqooyi iyo Aboria. Waxaa markaasi dekedaha Berbera iyo Xaram iyo halka ayaa taxarur la soo marsiiyo, taariikhdan lagu soo mariyey iyo adoonsiga ka dhex jiray dadkii soo horay. Addoomuhu waa xilligaasi ka yimid geegii Soomaaliyeed, qeexitaan ahaana waxayna hayeen dad loo aqoonsan yahay inay ajaanib yihiin. Inkastoo adoonsigu uu si tartiib hata oo markaasi usii yaraanayay dhammaadka qarniga 19aad, dalal badan ay mamnuuceen in dhulkooda iyo dhulalka ay ka taliyaan uu adoonsigu ka dhaco. Haddaba daawadayaal, muuqaalkeena intaas ayaan kusoo kobaynaa. Haddii tahay marka horeysa ay YouTube-kana soo booqatay, lagana subscribe saartid si aad u share project qurux baa.